Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay dadka waqooyi horey usoo maamulay iyo kuwa hadda maamulaba inay qayb ka ahaayeen nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ee dadka handidi jiray, dhici jiray, sida uu hadal ku dhigay madaxweynaha, oo shaatiga militariga dadka ku afduubi jiray oo wadan jiray, islamarkaana maanta iyagu ay iska saarayaan dhibaatadii dhacday oo koonfur oo keliya loo soo riixayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in lama taabtaan ay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay dadka reer waqooyi 30 sano kadib inay go'aan gaaraan oo dadkan ay meel ugu xiran yihiin ka soo baxaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda Etoobiya, isagoo shaaca ka qaaday in Etoobiya dhaba aan fiicnayn weli ay ku socoto, shirkii fashilmay ee ka dhacay magaalada Ankarana sabab ay u ahayd, iyadoo sida uu hadal ku dhigay madaxweynaha ay Etoobiya diiday inay ka laabato heshiiskii ay la gashay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana arrintaasi dowladda Soomaaliya ay dib u gurasho ka samaysay. Dowladda Turkiga oo gogashan dhigtayna ay dowladda Soomaaliya sababtay u aqbashay ay ahayd oo keliya sabab ku saabsan in ay sheegayso in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya wadahadal markasta ogashahay, laakiin Etoobiya ay doonayso inay ka go-an tahay in dhul Soomaaliyeed ay qaadato xilligan.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa walaahowgaas in ay aada iyo aada uga baxaan. Waxaa intaas dheer, dalka dariska aan nahay ee Ethiopia waa la garanayaa taariikhdeennii hore iyo wixiina dhex maray iyo meesha hadda xaalkeennu taagan yahay, iyo inaan inta jeer iyo inta si oo aan isugu daynay cilaaqaadka labadan ummadood in la horumariyo, kalsoonidoodii la soo celiyo, taariikhdii dhibka badneed ee shalay la bedelo. Nasiib darro, waxay ka suurtoobi weysay madaxda iyo mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Afkaar qadiimi ah oo fog oo laga yimiday oo qarniyaal ka hor soo fashilantay oo shaqayn weyday, maanta inay ku naaloodaan oo ay hamiyaan waa jugjug meeshaadi joog, wax uga soo kordhayaahina ma jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa jirtay dowladda Etoobiya in ay ka codsatay dowladda Turkiya inay Soomaaliya iyo Etoobiya dhex gasho. Dowladdii Turkiya waa inoo yeertay, ayada oo wada hadalkan ka horreeyey oo nooga socday Nairobi, oo guddiyo hoosoo farsamo ay Nairobi ku kulmeen, oo ay Etoobiya cudur daaratay, tiri wada tashiyaan u noqonayaayo, inaan dib usoo tashadaan u baahanahay, waana soo noqonaynaa, oo ayan soo noqonin ayaa haddana waxay u tageen waddanka Turkiya, ka codsadeen Soomaaliya iyo Etoobiya ah la dhex galo. Waddanka Turkiya waana soo waceen, waxay dhaheen: "War nimankii dalkii deriska ahaydeen oo khilaafka idinka dhexeeyey waxay leeyihiin sidaan, ee maxaa ka qabteen?" Annaga weligeenba wada hadal maanaan diidin, horeyna kaasaa u socday, saasaa u socday, mawaaqiftaasaa la kala joogay, wixii jirayaan ka brief garayn. Labada wasiir arrimaha dibadda iyo guddiyo farsamo la socda hana loo soo diray dheheen. Annaga waa u dirnay wasiirkeena arrimaha dibadda, Turkigu joogaa caawa iyo xalayba. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa wada hadal toos aan ahayn, labada wafdi laba meel ay kala joogeen, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya ayaa u dhexaysay, u kala dabqaadaysay. Wadahadalkaas caawa intaan inta fadhinay ayuu soo gabagaboobay. Wuxuu ku soo gabagaboobay in la tashiyo loo noqdo, la isuguna soo noqdo bisha Sebtembar 2deeda haddii Alla yihaah. Taasina meeshaasay joogtaa, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. Wufuudduna intay ishor fadhiisatay ma doodin. Iyadana waxaan rabaa inaan laga been sheegin oo ay kuwaa daata laga hadlayey aanay ka been sheegin, meeshaasay joogtaa. Waan jeclaan lahayn mushkiladdaasi inay naga dhammaato oo 1dii January xaaladdu siday ahayd ka hor ay u noqoto, oo intii wada hadlaysay Soomaali ahaydna ay wada hadasho, annaga iyo Itoobiyana aan wada hadalno, ama wixii wanaag oo na dhex mari karo aan ka wada hadalno, ay na dhex maraan. Waan jeclaan lahayn.
Waqti badan iyo energy badan ayaa nooga baxay. Nimanka Al-Shabaabna waxay u samaysay platform ama meel ay dad rajo ka beelay oo waryaa naga taga lahaa inay dib u hantaanay, abaabushaanay, yidhaahdaan Amxaaraa kusoo duusha dalkii, Etoobiyaanana qabsanayo, dalkii baa nus la qaadanaya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed inay inta ku beerlaxawsadaan ay dib u qortaan, u adeegsadaan, meelna uma socdaan, waanan garanaynaa. Marka arrintaasi sidaas ayaan u jeclayn inay naga soo dhammaato, laakiin nimankaas dariska aan nahay meel waddo aan aad iyo aad u fiicnayn ayay qaadeen. Haddana ilaa iyo haddana wax ifafaala oo muujinaya inay waddadaasi ka soo noqonayaan ma muujinin, marka laga yimaado kelmado yaryar oo dad hoose ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta inteeda badan inay ku adkaysanayaan dhulka Soomaaliya qaar ay qaadanayaan, midnimada Soomaaliyana ay baabi'inayaan waaye. U suurtoobi mayso, horena uguma suurtogelin. Taas intaasaan uga baxayaa. Walaalayaal, dabaaldegga iyo wanaagga maanta laga dhawaajiyey midka muuqdo ee aan u mool joogno bismaha imtixaanaadkii dugsiyada sare waa laga dhawaajiyey. Waxaa kaloo rabaa dabaaldegga 26-ka Juun iyo caawa iyo maanta 1-da Luulyo loo dabaaldegayey wuxuu ka dhacay degmooyin aad iyo aad u badan oo dalka ka mid ahaa lagu qabtay dabaaldeggaas. Wanaagga waxay tahay hal meel oo shil ka dhacay ma jirto oo dabaaldeggaa ku saabsan. Dadka Soomaaliyeed ee isku soo baxay ee dabaaldegay si nabad ah ayay dabaaldeggii ku dhammaysteen. Taas waxay daliil u tahay ayadana caasimadda Muqdisho keliya ma aha meesha amniga laga dareemaya ee dalka intiisa badan ayaa amniga laga dareemayaa. In yar ayaa weli ay ku sii hartay oo dagaalku ka socdo, ayadana mar dhow way ku soo dhammaanaysaa haddii Alla yidhaah. Sidaas oo kale imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare in dalka oo dhan laga qaado waxay tilmaam u tahay, astaan u tahay ayadana dalku inuu degan yahay oo nabad yahay. Imtixaan lagu galay, imtixaankaas oo ay Xamar lagu diyaariyo laga qaaday, kormeerayaashuna ay Xamar ka tageen, wasaaradaha tacliinta ee dowlad goboleedyaduna ay maxaanku rahay dhaqan geliyeen oo ay dhinac ka ahaayeen. Imtixaanaadkaas ayaguna intii ay socdeen wax carqalada oo amni oo ka hor yimiday ama ka dhacay ma jiraan. Taas waxaan uga cibro qaadan karnaa dalku in ay doorasho qof iyo coda ay ka dhici karto. Shabaabaa dalkii haysta iyo xaggay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo ma jirto. Dalka doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa, bes annagaana laga rabaa sidii ay ku dhici lahayd inaan la nimaado. Howl annaga noo taallo waayo. Doorasho qof iyo coda berri Ilaahay ma qadare ee hadday dhici weydo cillad aan annaga leenahay waaye. Dalkuna ma laha, dadka Soomaaliyeedna ma laha, dowladda Soomaaliyeed iyo inta hogaamiyaasheeda iyo mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo ciidamadeeda iyo kulli ah ayaa ka mas-uula ka mas-uuliyaddaas qaadaysa haddii ala yidhaha. Aada iyo aad ayaanan ugu kalsoonahay in ay doorashada noocaasi ay dalka ka dhici. Sidaas daraaddeed ra'yigii labaadoo la diiday wuxuu ka mid ahay tiirarkii ee burburka noo keenay. Burburkii markuu dhacay maxaa dhacay marka? Ka daro dibi dhal, kelmado kale oo kuwii hore ka dhib badanba oo marmarka qaarkood kelmado subanaa xataa in la qalluuciyo. Waxaa ka mid ah sulx, wasulxu khayr lakum, soo ma ahayn? Sulxdii xataa in kelma waa sulx kuwaan inta la yidhaahdo in kuwii waa sulx la yidhi marmarka qaarkood ay khatar galaan ama la dilaba yaa la gaaray iyo wax lamid ah. Haddana qofku inuu shib yidhaaho war sidaan si maaha dalka iyo dadka saana loo dhaamo, hadduu dhihi tago waa sulx iyo waa manifesto iyo waa manicobio yaan lagu dhihin, inuu inta is yiraa shib iska yidhaah, iska aamuso. Sidaas daraaddeed marka maxaa dhacay?
Burburkii dalka markuu yimid, siyaasiyiinta ugu horreysay oo dalka soo siyaasadiisa ka hadashay waxay ahayn dadkii dowladdii kacaanka ee burburtay, ama siyaasiyiin ka ahaa ama odayaal ka ahaa ama talo ku lahaa. Ideolojiyadu iyo fikirkii marka dowladdii kacaanka marna kama marnayn, kamana maqnayn waqooyiga. Marka koonfurta saasaa ka dhacday, waa sulxi manifesto in dadka in la shibiyo ay hadli waayaan, oo madaafiic lagu garaaco ay ka hadli waayaan, oo walaal kaloo Soomaaliyeed dhiiggiisa la daadiyo ay ka hadli waayaan, oo magaalada la dumiyo ay ka hadli waayaan yay sababtay. Sidaas si lamid ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya ku nool, Soomaaliya ka mid ahay, intaas unbaa ayagana ku dhacday. Nidaam dowladeed ayaa waqooyiga Soomaaliya wax u dhimay. Dadka waqooyiga waxaa loo sheegay nidaam ma ahane, koonfur ayaa idin baabi'isay. Haddii dadka loo sheego la yidhaha war annaga nidaamkiyaana dilay, adigu waxaad aheedee la dhahaa, qofka dhahayo madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogtay ayaa la weydiinayaa, adigu maxaad ahayd, sow nidaamkii ka mid ma ahaynaa la leeyahay. Si aan loo dhihin marka waa inuu leexiyaa baasha, uu yidhaahdaa meelahaasaana laga jiraa. Saraakiishii nidaamkii jiray dadka cadaadi jirtay oo dili jirtay oo ciqaabi jirtay oo waxay jirtay ayaa waqooyiga Soomaaliya madax ka noqday. Kuwii militariga ahay oo dadka maxaan waa qafaali jiray oo xurriyadda ka qaadi jiray qaarkood ayaa maxaan ku rahdaa madax ka noqday. Waxaan rabaa marka caawa sanad guurada 64aad iyo burburkii 34 sano kadib, walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan ra'yul aakhir la imaada, ra'yul aakhir la imaada. Yaan laydinku aamusinin. Koonfurow noo wadaa, koonfurow aaday, Muqdishow aaday, xaggow ka dhacay, intuu yeelay, yaan laydinku aamusinin. Waa laydin aamusinayaaye ogaada. Xor waxaa u tihiin madaxdana inaad question garaysaan aragtida iyo filosofiga dowladnimada ee laydinku wadana aada question garaysaan. Caloolo waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Dalkani wuxuu uu ku burburay iyo fikirka uu ku burburay iyo hoggaankii iyo taladii uu ku burburay laguma daaweyn karo. Maanta waxaan joognaa maalin aan dhahno waxaan ma la samey jira? Haa, sidee loo samey jiray? Sidaan haye aan ka leexanno, saan aan u samayno. Leanna sidii loo samey jiray haddaan u samayno, wixii aan heli jirnay un baan helaynaa, wax ka duwan ma helayno. Si wixii aan heli jirnayne waana anfici waayeen. Wax ka duwan si aan u helnahay waa inaan si ka duwan waxa aan samaynayno ee nidaamka dowladnimada waafaqsan aan u samaynaa. Marka intaasna waxaan rabaa fariintaas yarta ah walaalaha waqooyiga Soomaaliya degan inaan gaarsiiyo. Waxaanan u rajaynaynaa asal waxa aan nabad, nabadaan u rajaynaynaa. Waxaan uga digaynaa wax kastoo colaad keeni kara, wax kastoo cillada keeni kara, nabad iyo dimuqraadiyad. Doorashada madlan ee bisha November la madlay guul iyo nabad inay ugu dhacdaan rajaynaynaa. Waa la jecelnahay inay guulaystaan oo nabad ay ku dhacdo doorashadaas, oo hoggaan sharciyad leh ou yeesho deegaankaas, oo sidaasi dalku uu nabad iyo istiqraar ku helo. Xumaan walaalayaal idinmala jeclin, fashil idinlama jeclin, wax inay idinka xumaadaan idinlama jeclin.